Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena Xaqiijinta Wararka. Fanaanadii ay iska dhaleen labada fanaan ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxay cafis ka dhan ah bisha Ramadaan u fiisay dhammaan dadkii ay xurgufta soo dhex martay. Sidoo kale waxay cafisay dhammaan dadkaasi. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dadkaasi cidda ay yihiin, balse marka hore halkan waa Xaqiijinta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, taaba calaamada subscribe-ka, kana mid noqo asxaabta sida joogtada wela wararka iyo barnaamijyada aan halkan soo gelino. Fanaanada reer Hargeysa Hodan Cabdiraxmaan ayaa muuqaal ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka waxay cafis ku weydiisatay dadkii ay dirirta soo dhex martay. Haddaba dadkaas ayaa waxaa ka mid ah darmaantii la dulmiyey Hodan, darmaantii la dulmiyey ee Khadra Cabdi Silimo. Haddaba sidaan wada ogsoonnahay, Hodan iyo Khadra ayaa weligooda waxaa ka dhexeeyay dirir soo jireen ah. Colaadaas ayaa waxaa sababay kadib markii Hodan Cabdiraxmaan oo wadata boorsooyin lacag ah ay maalin cadday ismehersadeen Mursal Muuse Cumar oo ahaa ninkii Khadra Silimo, waxayna taasi keentay in labadan fanaan isbaacsadaan. Mursal Muuse ayaana garab siin jiray Hodan, waxayna inta badan soo duubi jireen muuqaalo dacarta iyo dhiikarka ku kicinaya Khadra Silimo. Dhanka kale, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa u hiilin jiray Khadra Silimo, iyagoo markaasi ku xumaan jiray xadgudubka xumaantu la socoto ay Hodan iyo Mursal sameyn jireen. Haddaba waxay saacaddu soo gilgilato, waxay garabka la heshay bishii barakeysanee Ramadaan, waxaana iminka Hodan garwaaqsatay gardaradii garabka ogeyd ay ku kici jirtay, waxayna cafis ka dhan ah bisha Ramadaan weydiistay Khadra Cabdi Silimo iyo dhammaan dadkii xurgufta soo dhex martay. Ugu dambeyntii, haddaanu nahay bahda Xaqiijinta Wararka, waxaanu leenahay: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna.
Dardaaran yar baan rabaa inaan dadka biniaadanka u sheego iyo asxaabta. Markaad caafimaadka hayso, Ilaahay ku xamdi naq. Waxaad tiraa: "Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga caafimaadkii siiyo." Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Ummaddan anigaa abuurtay, khalad iyo sax waxa ay sameeyaan anigaa jaaj garayn doona maalinta yoomalqiyaama." Nin walba iyo qof walba oo bini aadana maalinta yoomalqiyaama ayaa la weydiinayaa khalad iyo saxiisa. Maad fahantay? Ummadayda baa lagu yidhi, sax iyo khalad ama wax wanaagsan u sheeg yaa oo far ama ka aamo. Markaad caafimaadka qabto, wanaagga badi. Maxaa yeelay daqiiqad sakin yar oo xanuun kula soo gudboonaado ayaad ogaanaysaa. Hadal iyo dhammaantii macnaha ama hadalkayga gunaanadkiisu wuxuu yahay: ama qofka bini aadankaa wax khayr la u sheeg, ama qofka bini aadanka markaa dhaliil u hayso dhaliisha u sheeg. Waxaad tiraa: "Walaalaxaas iyo xaasaan kugu dhaliilay." Qofka adoon aqoonin ha iska caayin. Maad fahanta? Adoon runta ogeyn ibni aadanka ha ka hadlin. Ilaahay subxaana watacaala intaad adigu ibni aadankiisa ku maqantahay, Ilaahadna adigu kugu maqan yahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Addoommahayga ii ammaan siiya, anaa abuurtay, adiga ha lagaa ammaan hela," buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadda dadka ammaan siin weyda, Ilaahay isagana adduunyada korkeeda ayaa loogugu tusay calaamooyin. Marka calaamooyinka ku maxaa la yidhahday, ku cibaaro qaado. Subxaan Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa iscafiya ee bisha Ramadaan oo keliya tamaahane mar walba iscafiya ee is ixtiraamin Ilaahay naga yeelo. Bilaad waxaa la yidhi iminka jirkeenu qayb walba uu ka kooban yahay, ma faraa, ma gamcaa, ma carabaa, ma indhaa, mid aan maalinta yoomalqiyaama kugu markhaati furin male. Mid walbaaba wixii aad ku fashay aad ku samaysay ee markhaati kugu furi doontaa, odhan doontaa haa carabka way ku hadasho ama uu ku hadlayo waxaasoo khaldan ba ibni aadan kaga sheegay. Gacantaas odhanaysa, fartaas odhanaysa, farta waxaa odhanaysa baa la ku tilmaamaysa, waxaa odhanaysa: "Alla, anaaba fartaada anay bay igu tilmaantayo, naftani anay igu tilmaantayo." Waxay tilmaamaysa qofka bini aadanka, addoonka Ilaahay. Marka walaal, su-aalahaagii iyo dembigaagii haddaad ku darsato dembi islaameed ka war, ibni aadan dembigiisa haddaad ku darsato ka war, iyo xantiisa iyo xumihiisa iyo falkiisa iyo ka sheekayntiisa iyo beenka sheegidiisa iyo runka sheegidiisa. Subxaan Allah. Eeg, dad baa u qaatay waxaan ka hadlayay in aan dad u gaar leeyahay amaan hadal dad u wado maaha. Walaal, dardaaran yar baan rabaa inaan dadka biniaadanka u sheego iyo asxaabta.
Caafimaadka hayso, Ilaahay ku xamdi naq. Waxaa tira alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga caafimaadkii siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: ummaddan anigaa abuurtay, khalad iyo sax waxa ay sameeyaan anigaa judge garayn doona maalinta yoomalqiyaama. Nin walba iyo qof walba oo bini aadana maalinta yoomalqiyaama ayaa la weydiinayaa khalad iyo saxiisa. Maad fahantay? Ummadayda baa lagu yidhi, sax iyo khalad ama wax wanaagsan u sheeg yaa oo far ama ka aamo. Markaad caafimaadka qabto wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad sakin yar oo xanuun kula soo gudboonaado ayaad ogaanaysaa. Hadal iyo dhammaantii macnaha ama hadalkayga gunaanadkiisu wuxuu yahay: ama qofka bini aadanka wax khayr loo sheeg, ama qofka bini aadanka markaa dhaliil u hayso dhaliisha u sheeg. Waxaad tiraa walaalaxaas iyo xaasaan kugu dhaliilay. Qofka adoon aqoonin ha iska caayin, maad fahanta? Adoon runta ogeyn ibni aadanka ha ka hadlin. Ilaahay subxaana watacaala intaad adigu ibni aadankiisa ku maqantay, Ilaahadna adigu kugu maqan yahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: addoomahayga ii ammaan siiya, anaa abuurtay, adiga ha lagaa ammaan hela, buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadda dadka ammaan siin weyda, Ilaahay isagana adduunyada korkeeda ayaa loogu tusay calaamooyin. Marka calaamooyinka ku maxaa la yidhahday, ku cibaaro qaado. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa iscafiya ee bisha Ramadaan oo keliya tamaahane mar walba iscafiya ee is ixtiraamin Ilaahay naga yeelo. Bilaad waxaa la yidhi iminka jirkeenu qayb walba uu ka kooban yahay, ma faraa, ma gamcaa, ma carabaa, ma indhaa, mid aan maalinta yoomalqiyaama kugu markhaati furin male. Mid walbaaba wixii aad ku fashay, aad ku samaysay ee markhaati kugu furi doontaa, odhan doontaa haa, carabka way ku hadasho ama uu ku hadlayo waxaasoo khaldan ba ibni aadan kaga sheegay. Gacantaas odhanaysa, fartaas odhanaysa, farta waxaa odhanaysa baa la ku tilmaamaysa, waxaa odhanaysa: alla anaaba fartaada anay bay igu tilmaantayo, naftani anay igu tilmaantayo. Waxay tilmaamaysa qofka bini aadanka, addoonka Ilaahay. Marka walaal, su-aalahaagii iyo dembigaagii haddaad ku darsato dembi islaameed ka war, ibni aadan dembigiisa haddaad ku darsato ka war, iyo xantiisa iyo xumihiisa iyo falkiisa iyo ka sheekayntiisa iyo beenka sheegidiisa iyo runka sheegidiisa. Subxaan Allah. Eeg, dad baa u qaatay waxaan ka hadlayay in aan dad u gaar leeyahay amaan hadal dad u wado.